Roobab ay ku diirsadeen dadka iyo dunyada ayaa 24kii saace lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Bay. Warkaas iyo war kale oo ku saabsan kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo booqday xerooyin ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo ku yaala magaalada Baydhabo, waxaa inoo soo diray waryaheena Siraaji Sheekh Isaaq.
Xilli toddobaadyadii lasoo dhaafay dadka ku nool magaalada Baydhabo iyo weliba inta badan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay haysatay abaar daran iyo weliba jiilaal dheeraaday oo saameeyey nolosha dadka iyo duunyada, ayaa 48dii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka da'ay magaalada Baydhabo iyo weliba inta badan deegaanada uu ka arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya roobab ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada, islamarkaasina aan kala go' lahayn. Halkani waa buundada Isha Baydhabo. Sanadadii lasoo dhaafay kama soo burqan wax biya, taas oo loo aaneynayay inaysan helin roob ku filan meelaha biyaha ay ka keento. Saaad u jeedaan, Isha Baydhabo waxay wadaa biyo aad u fara badan, taasoo ku muujinaysa in roob fara badan uu da'ay. Wadooyinka magaalada Baydhabo ayaa lagu arkayay biyo aad u fara badan oo roobku dhigay, islamarkaasina hakad gelinayay mararka qaar isu socodka gaadiidka iyo dadka. Degmooyinka iyo tuulooyinka ku teedsan magaalada Baydhabo ayaa laga soo sheegayaa inay si fiican ugu da'day raxmadda Alle iyo roobka, waxaana ay kusoo beegmayaan roobabkani xilli dadka xoolo-dhaqatada iyo beeraleyda ahi ay aada ugu baahi qabeen inay helaan roob ku filan, maadaama jilaalku ku dheeraaday. Labadii habeenee lasoo dhaafay roobabku ma ahayn kuwo kala go' leh, waxaana dadku ay ku seexinayeen shanqarta jiingadaha. Maalin ka horna halkii fuusto oo biyaha waxaa la kala siisanayay 60,000 oo shilinka Soomaaliga, kadib markii ay biyo yareeyeen ceelashii ay isticmaali jireen shirkadaha biyaha sida Warjinay. Balse saacdo gudahooda waxaa si isku mid ah loo soo wada daayay dhammaan biyihii tubooyinka xaafadaha. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka magaalada Baydhabo oo cabiraya dareenkooda ku aadan roobka ay heleen iyo weliba dhibaatadii biyo la'aaneed oo ay wehelisay abaartii loogu magacdaray Siman oo si wada jira u wada saameysay dhammaan gobolada dalka Soomaaliya.
Kan lon sakudu Ilaahay walwalbi aboodiye leey. Marka haddana may qabna, alxamdulillah, Ilaahay namena sii geeka lay talaataayanga tabason dhowdayn waaba kasii daranta nimooyinka Ilaahay in lang reebo kormale niyo haddana tanga mahadee una dhom isla nooladayn oola kuli wala dhow nooladayn deysana filinkan.
Alxamdulilah, roobana dhowi sedeber oo roob ee haysan oo kaninka daranayti waa kaninka bari sedeber roob hamiin dhide gee asar baadijay bilaawdow. Alxamdulilah, nicme helni dadki biilaagan dhamaadayen, hoolagi biilaagan dhamaadayen i beeroy abaartahay. Alxamdu alshukru, wal barwaaqaysada madan dadka.
Dhanka kale, kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiqi oo ay weheliyaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale duqa degmada Baydhabo ayaa maanta waxay kormeereen kaamam ay ku jiraan kumanaan qoys oo kasoo barakacay deegaano kala duwan oo hoos imaanaya Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay saamaysay abaarta, waxaana dadkaasi roobabka ay kala kulmeen dhibaatooyin aada u fara badan. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Maxamed Xasan Fiqi oo u kurgalayay xaaladaha qoysaskaasi iyo saameynta uu ku yeeshay roobka ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii uu kula kulmay kaamamka kala duwan ee ku yaala magaalada Baydhabo.
Waxaan ka codsanaynaa in hay-aduhu indhahooda ay ku soo jeediyaan. Waxaanan abiil deg dega ka sugaynaa insha Allahu hay-adaha caalamka inay micnaha soo gaaraan ummaddan. Dowladdan way dadaali doontaa insha Allahu kariim, waana dhibkan waa idinla qaybsanaynaa, maalin kastana waa idinla joogaynaa hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Waa mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa idinkoon qofna idinka dhimanin, dhibaatan idin gaarin, inaad micnaha goobihiinnii aad ku noqon doontaan, annagana aan idinka soo gaari doonno inaan idin helno bacihii micnaha aad roobkan ka geli lahaydeen.
Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.